Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case oo saacadahan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa, arrimaha xasaasiga ee cadow iyo tallaabada cadowgu marba dhinacu u qaado aynu sida diiradda la wareegi jirnay. Waayahay, barnaamijkan waxaan isku dultaagi doonaa, haddii Eebba ogolaado, ciidamo ka qulqulaya deegaanka Guumeys ama Salinta oo dabeedna halkaa ka wareegaya. Waarya waada, bal horta ila dhegeysta, waa kuwan ila maqan.
Baa maanta soo dhaqaaqay, aan caawa ama bixinaya oo aan Garow kaga hor imi, Laascaanay ka yimaadeen, Garow aan kaga hor imi, halkaan aan ka kaxaynaynaa.
Waaya.
Dee waxaan noo baranaa jiidaha hore.
Arrintaa waa isdul taagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Guud ahaan xaaladda jiidda iyo waxyaabaha ku soo kordhay iyana waa isla wadaagi doonaa. Madaxweynaha oo la sheegay inuu wejigii labaad ee dowladda isdultaagayo ama magacaabayo iyana waa eegi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan ku leeyahay daawada, soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, jaranka odagana weligiin xagga hoose kaga miisa. Waaya, horta anigu dadka halka aan fariinta uga diraa waa heer Somaliland. Dadka kale afka Soomaaliga ku hadlayntiina daawataa waa mahadsan yihiin, laakiin barnaamijkan wuxuu quseeyaa aan anagu halkan soo gelinaa heer Somaliland. Bahashii la odhan jiray warbaahintana nin waliba meeluu leeyahay buu furta, dabeedna wuxuu isagu jecel yahay buu kaga hadlaa. Haa, wuxuu isagu jecel yahay ayuu kaga hadlaa. Laakiin waa muhiim inaad xaaladda cadow diiradda saarto ee adiga kugu soo foolle, dhibaatada adiga dhexdaada taalana siday kaaga joogsato aad diiradda saartaa. Macnihii aanad noqon inaad midalka hoostaada adigu qarsato, dushaas ka dhaydo. Qofku hadduu hoosta ka buko, dusha iskama dhayo dee. Waa yahay, guud ahaan xaaladduna waa xaalad nabadgelyo ah, laakiin colaadi hoosta kaga liiqan tahay oo colaad loo diyaar garoobayo. Barnaamijkeenaynu gudagelayna haddii Eebba ogolaadee. Horta ciidamadan aynu halkan iminka iskula wadaagnay waxay ka baxayaan agagaarka magaalada Oog ee Salinta ama aagga Guumayseed ayay ka baxayaan. Majeerteeniyaale waxay tegayaan xaaladda Ceergaabo ayaa lagu xoojinayaa, oo waxaa la rabaa Ceergaabo in culays weyn la saaro. Haa, waxaana halkan kaaga soo dhex baxaya la kulankii shalay Danay iyo ninka la yidhaahdo ugaaska, walow aan wax badani ka qabsoomin, in xaaladda ciidankan ku soo maqan guri Dhulbahante sidanu loo kala warwareejiyo. Waayahay, hala kala warwareejiyo ma xume eh, dee waa garanaynaa halkay ka tegayaan. Deegaanka Oog ragga jooga waynu garanaynaa. Nimanka la yidhaahdo Heryonis iyo Cali Bare iyo Cumarka halkaa jooga iyo Sac Yoonis wixii jibsintan raacsan hadda eega ee naaliye ee dareysya kuwa ee dareys xaggan u raacsan yee qolyaha kale caweeradaa iyo arrinta dadka deegaankaa dega ee ballaaran ee ciidamada madaniga ah leh. Kun jeer baan baaq idiin soo diray. Waxaan idinku idhi xaaladdu idinku iyadoo halkaa laga dareerayo oo gurigiinna iyo walaalihiin iyo ilmaadaradiin lagu dareerayo, halkaa ha fadhiina. Tanna waa bishii oo hortiinna timi, ficilkeedana idinkaa leh. Haa, ciidanka qaranka halkaa gowdiida isaga inoo dhig, laakiin war dadka deegaanka markaynu nahay ayaynu fariintaa isu diraynaa. Ninkan waa la garanaya, waa nin deegaanka ah, deegaanka Og ku dhashay, ku dhalay waarya. Laakiin waxa uu u dirayaa fariinta waa dadka deegaanka Og ee muwaadiniinta ah ee intaa aan sheegay ka kooban. Xaaladdan markay timaado, xaaladda meesha la yidhaahdo Ceergaabo way bilaabmaysaa. Waad aragtaa in loo xaabo urursanayo, lasugu uruurayo. Waaya, waxaynu u baahan nahay furimaha, waa furimo badan ee colku joogaa ee ragguna joogaa. Tanaase cusub inaan guryo badan nabad ahaan. Rag fariin uma diro mar walba oo waa iyagaa iska qayshaaran, waa ragga Qorligu jooga. Laakiin raggaan fariinta u diraa waa gurigaa Og. Haa, tan iyo meesha la yidhaahdo Buqdharkayn iyo tan iyo Faraguul baan fariin u diraa isku mid ah. Waxaan idhaahdaa, iyadoo halkaa laga dareerayo oo la isxulubayo oo la isugu tegayo walaalihiin, ha fadhiina, ha fadhiina, ha farandaayo la'aanina, waa inaad Lascaanood ka soo jawaabtaan ayaan leeyahay. Waa yahay, guud ahaan arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, xaaladda gobolka Sanaag, cadowgu waa diyaargaroobayaa, si wacan baan u diyaargaroobayaa. Waase loo diyaar, wahee, waase loo diyaar. Fariinta aan halkan ka diraa mar walba waxay tahay ragga halkaa jooga Ceergaabo, nimanka Garxajisay ka soo jeedaan iyo Habar Jeclooy, war ha laga warhayo ragga furimaha jooga, war ha laga warhayo. Intaan xabaddu ina qabsan, ragina gafi maaye e, intaan xabaddu ina qabsan hala diyaargaroobo. Diyaargarowgu waa maxay? Waynu garanaynaa. Ma diyaargarow li'in, laakiin yaan la seexanoo wax kale lagu mashquulinoo hawlo kale la gelin, laakiin xoojinta cadowga loo xoojinayo, ragga ka hortegaya ha laga shaqeeyo, daryeelkooda ha laga shaqeeyo, dhammaystirkooda agab ha laga shaqeeyo, arrimaha ha laga shaqeeyo. Waar arrintaa maqla, war dhegihiinna ha ka degto, waar ha ka degto dhegihiinna iyo qalbigiinna ha ka degto, war ku talagala. Waayahay, guud ahaan barnaamijka markaynu intaa kaga nimaadno, madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda uu soo dhisay, waxaa la sheegay madaxweynuhu inuu tallaabo labaad qaadayo oo hor taalla saraakiishii ciidanka, ama haato militariga ama haato bleyska, barasaabadii, dee xubnihii dowladda xooggoodii waa maqan yihiin ayaa la sheegay inuu magacaabayo. Waaya, barasaabada waxaa loo baahan yahay kuwo hawlay faraha ku haya. Wallahi wallah, ka iminka jooga Ceergaaboo kale waxba faraha kula jira, meel wax marayaan ka cusubee la geeyaa la qabsan maayo. Meel kastoo farandaaya ka socoto qofkii faraha ku hayo unbaa afgaranaya. Laakiin tallaabada waa la soo dhaweynayaa, aad iyo aad baa loo soo dhaweynaya, waana arrin loo hanqaltaagayo oo guud ahaan heer Somaliland wada sugayo. Haddaynu iminka xagga ciidanka oo kale eegno, iyaduna waxay la tahay inay baahi taagan tahay, laakiin bal waa eegnaa sida wax uga qabsoomaan iyo sida madaxweynuhu maskaxdiisa uu arrintan u eego ee u daraaseeyo. Duruufo badan bay leedahay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, waad garanaysaa bilmatel meelaha ay wax ku socdaan ama meelaha wax ka dhaqaaqayaan ee qof cusub la keenaa ee wax ku habsadaan sidee u gebgableynayo waa la garanaya, lamaba qabsanba. Laakiin qofkii joogay halka wax marayeen wuu garanaya. Dee markuu shaqaynayo, waa markuu shaqaynayo weeye, waa markuu shaqaynayo. Waayahay, xukuumaddan cusub intii ay dhisantay horta waa xukuumad hadal yar, runtii waa xukuumad hadal yar. Waxaanay u baahan tahay bulshada reer Somaliland horta inay xukuumaddu xukuumad shaqaynaysa tahay in la eego. Haddii raggu shaqaynayaan, shaqa waataynu u baahan nahay in wax lala qabto. Hadday raggu daalimiin soo qayta yihiin, in lagula kudo oo la yidhaahdo kir iyo kaataabidha ka taga meesha. Laakiin anigu horaa barnaamij halkan aan ka baahiyey idinku sheego, waxaan idinku yidhi dadkeenna maanta jooga ee gudaha jooga ee heer Somaliland horumarka ma jeclin, laakiin waxaad moodaa inaanu fidmada jeclaanay. Tusaale maxaa kugu filan? Waxaa kugu filan meelo aan balaayo ka jirin oo balaayo laga ogo, dad aan dhib qabin oo dhib u yeedha, balaayo iyo baas waxaa ayaad arkaysaa. Dadku ma aha inuu fidmada jeclaado, laakiin waa inuu horumarka jeclaadaa. Waa inuu wixii horumarka ka soo horjeedee la arko, waa in isku mid loo ahaadaa, waa inaan qabiilnimadu shaqayn, laakiin waa in maxaa inoo wada dana guud ahaan reer Somaliland, war maxaa inoo dana, waxaa inoo qabta, maxaa inoo dandaraa, waxaa inaga duwa laga baydho. Laakiin haddii lagu dheganaado xaaladaha ama habka qabiilaysan ku salaysan yaan hore inoo wadayn ama taageero la siiyo, waa dhibaato weeye. Qolyaha saxaafadda oon halkan inta badan kala hadlo, waxaan ula hadlaa, waxaan arkaa rag badan oo xukuumaddii hore gunayn jirtay. Wallahi inaan anigu ka baydhin haddii surka layska goynayo, rag badan oo xukuumaddii hore gunayn jirtay oo qaylo la taagan, wardaad baa ka mid ah.
Ninka sumcad fiicani waxay la tahay Somaliland baba joogo, ha xagga shacabka marka la eego iyo quluubta, laakiin imika waa dhuuni raac. Ha raacin dhuuni, war dhuuni ha raacin, ha raacin dhuuni. Waxaanu iimaansa, wallaahi billahi inaan been idiin sheegin, waxaan iimaansadaa xukuumadda. Anigu lacag uma doonto, kama qaato, isma idhaahdo ku xudxudo, wallaahi ilaahay nacaa ku buunbuuni xitaa isma idhaahdo. War dhegeysta, waxa yar aan halkaa YouTube-ka ka qaadana waa iimaansadaa anigu. Ilaahay risiqa kale uu soo geliyana waa iimaansadaayo, bismillah baan idhahdaayo, dabeedna waa ku dhuftaayo, halkaasaan cunaa. Islaantaydu waxay siisana dee waa cunaa. Ilaahay adaaye hiya islaamu alihi alaya. Laakiin war haddii aad istidhaahdo meelaha ladan adigoo jooga aan hanqalkaba u taagnaysnahna aada adoo ka soo qaylinaya, haddii aad dalka ka doonto risiq, dalka xaalad baa ku furan, ordo dalka difaac. Guud ahaan barnaamijkeena intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Waa odagilka casoo leh barnaamijkan lamida intaynu ku kulmano. Waxaan leeyahay malaa'igtu hayna wada salaanto dhammaantiin. Waxaanu diiradda saarnaa mar walba barnaamijyada xasaasiga ee cadow ee nagu soo fool kale ama taagan. Dhammaan waxaan codsanayaa wax kastoo cid kastoo xog haysaa inay xogta nala soo socodsiiso.